Maxaad dareemi lahayd markay indhahaagu toos u eegaan xayawaanka loo yaqaano boqorka keynta? Maanta waxaan idin geenayaa goob ay libaaxyo dhab ah ku nool yihiin. Waxaan idiin soo bandhigayaa dhacdooyin aan weligay ilaawi doonin.
Noloshayda waa markii ugu horreysay oo indhahaygu arkayaan libaax. Wadnuhu aad bay ii garaacmayaa, saaxiibayaal. Libaaxaan taaban doonaa, maxaa dhici doona? Ila soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan.
Xaasuu noo jooga.
Aye, aniga meesheena ma joogo.
Waka anaga libaaxaas Hargeysa noo jooga.
Aye.
May fahantay? Wixii isxariifyanoon ka horgeyna.
Aye.
Yaa.
Saaxiibayaal, xoogaa madmadooba arkaysaan. Cadceeddii baa dhacday, joogaas ka durudururo garateen. Halkaas miyuu joogaa?
Haa, halkan yar walaal. Meelahan baad ka helaysaa.
How how ya. Maadaama beri safar ahay, Etoobiya aan u socdo galabta.
Iyo gabanimo.
Yaa galabta.
Dadka dayaro.
Xasuus qurux badan baa reebtay, ma garateen?
Saaxiibayaal, muxuu iga eegayaa libaaxu? Ma wuxuu imoodaa minuyuga cashada?
Beertii baan ku dhex soconaa, ku damaashaadaynaa, waa faxfaxaynaa, joog waa noo fadhiyaa, ma garateen? Waad u jeedaan beerta, view qurux badan baa ka jira. Marka joog waa fadhiyaa, ma garateen? Halkan waa goobo la fadhiisto weeye. Roob baa iska da'aya meeshan, maasha Allah. Meesha kuleel dhan isma arkaysaan sanadka intiisa badan, ma garateen? Waad u jeedaan dad faamiliyaha meesha wada joogjooga, waa la baashaalayaa. Ciid mubaarig, farxad igu ciida taageerayaasheeda meel walba aad joogtaan. Waa kaa dadkaas dhan waxay u taagan yihiin waa si ay u daawadaan libaaxa, ma garateen? Waa kaas halkaa maraya. La ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul Xasan. Mujeedaan mar haddaan maanta waxaa jirta inaan libaaxa taabto, ma garateen saaxiibayaal? Safar dheer baa waxaa u soo galay booqashada beertan, waana ku faraxsanaa, soo ma garan? Waa kaa abtiyo, soo dhawow. Bal ka waran libaax markaa aragto, maxaad dareentay?
Hadalkiisa ay dhibay.
Yaa?
Hadalkiisa ay dhibay.
Hadalkiisaa ku dhibay? Haye, maxaa kaloo kula yaab badnaa oo beerta ku aragtay?
Markuu kaajay.
Sidaas iya, ayo mahadsanta.
Sidaa salaam, marxab badhe. Ina libaax sanka taabtay baanu annagu.
Yaa?
Annagu ilmo libaax sanka taabtay baanu noo kuwaasoo dhex jooga Hargeysa.
Libaaxa waqtiga. Alla, maxaa dad badan ka nasiib badan oo weli libaax arag, saaxiibayaal. Aniga maanta libaaxi waa soo arkay, ma gadateen? Inta weli nool ee aan libaax soo aragna waxaan leeyahay intaynan dhiman min biliis, walaalayaalow, Hargeysa iska imaada, libaax soo arka. Waa kaas, sidaa u dalxiisa. Intaa lacag baa idin soo galaysa, mana dalxiisaysaan, dhibaata idin haysata. Lacagta aad meelaha khaldan ku bixinaysaan naftiina ugu raaxeeya dalxiisa. Weli waxaa qeelinaya waa libaaxi, ma garateen? Guuxiisaa maqlaysaan. Libaax waxaas idhacaa wuxuu la aamusu la ayahay, waa qooqan yahay. Intaasoo iska kaftan, ma garateen? Waa ka hadda wakhtigu waa habeen, maqrib baa soo tukanay. Aad u jeedaan waa fid. Ilaa iyo hadda dad baa libaaxa ag jooga oo daawanaya, dad baa u soo daawasho tagay, ma ujeedaan? Waa meesha mugdi mugdiya. Waa ka waa isagii seexday, waa hurdo buu oganaya, ma ujeedaan? Yaa saaxiibayaal. Waad u jeedaan beerta guud ahaan waa mid camiran, maadaama maanta iska ciid ay ahayd. Shacabweynaha qaybahooda kala duwan ee Hargeysa ku dhaqan baa halkan imaaday galabta. Joog waa degan yahay, hadda ayay cadceeddu dhacday, ma garateen saaxiibayaal?
Shacab badan baa beerta kula kulmay, ma garatay? Joogto hooyo, soo dhawow.
Waan dhowahay hooyo macaan. Aad baan ugu faraxsanahay ciiddii igu farxadda badnayd ee libaaxyadeyda iyo magaaladeyda Hargeysa, caasimadayda jooga bay ahayd. Alxamdulilah, maasha Allah. Waa maalinkii koowaad, laakiin kamaba baqayno, waan ku faraxsanahay, waayo daawashadiisaa nagu badatay. Aadna waan ugu salaamayaa maamulka noo sameeyey libaaxyada ee, maxaan ku dhahay, farxadda carruurta noogu abuuray.
Saaxib yaal, wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo. Mar baa waxaa rabay, mataqaanaa, inaan fiiso iyo tigid u jarto keliya inaan arko libaax iyo sidoo kale maroodi oo aan Kenya u aadaa rabay, laakiin anigoo jooga gudaha Hargeysa waxaa ii suurtagelisay beerta libaaxyada, ma garateen? Waan uga mahad celinayaa siday ii badbaadiyeen. Halkii qarash badan igu bixi lahaa, qarash yar baa baxsaday. Saasaa u dalxiisayaa, libaaxaan fiirsanayaa. Caawa mar haddaan libaax arkay, dee waa seexan karaa, saaxiib yaal, ma garateen?
Asalaamu calaykum. Warama. Kusoo dhawaada beerta libaaxyada. Allah, libaaxyada.
Libaaxyada goormee la keenay?
Waxaa la keenay 2000kii, 2002. 2002 baa la keenay. Hadda waxay joogaan dhowr iyo 20 sano joogaan. Waxna Jabuuti waa la siiyey, madaxweynaha Jabuuti. Waxna dee way gabeen, way dhinteen. Kuwana way soo baxsadeen oo waa la dilay. Kole newskii waxaasa ka maqashay.
Maalin dhaweydna waxaa arkayey isagoo dad la aqorayo mar hore miya muuqaal la duubay?
Haa, ma dhowta, Ramadaan tan bay ahayd.
Baalkii waxaa saaxiib caadiga ka dhigatay.
Haa.
Diisaa yara xumaatay.
Haa, dadkan badan because waa dangerous. Hadda kale lama soo saari karo, ciyaal meeran baa jooga yar yar, marka accident baa iska dhici kara, ma ogtahay? Marka hadda lama soo saari karo, laakiin maalin subax noo imo keligaa, odayga oo soo saarinaa insha Allah, video sawirana si qaado. Marka waan soo dhaweynaa.
Baalkan weli wax dhibaato ma geysan soo maaha? Waa ka taxadirtaan ilaa xad.
Haa, aad aad aad, laakiin accident wuu dhacay mar buu accident yar dhacayo inan cunay. Wala newskii waxa meelaha waad ka aragteen.
Galabta waan jeclaa inaan libaaxa taabto, laakiin taasi ma dhicin maadaama ciid ciid iska ahayd, populationka aad u badan. Waxaa la yidhi waktiga, ma aragtay, meeshu cidlo tahay, baalka marmar baa la soo saaraa, markaas waa la taaban karaa, ma garateen? Yaal, kaas aad u jeedaan waa wuu jiifaa, maadaama maanta oo dhan ilaa iyo galabta ilaa iyo, ma aragtay, saakow dad maaweelinayay. Saaxiib hurdo bogo baa la yidhi, saaxiib hurdo bogaa la yidhi. Saaxiibkiis kalaa booska bedelay, saaxiibkiis kalaa dadka caawa maaweelinaya ilaa iyo salaada subax, ma garateen? Marka wallaahi bilaahi, indhayga waa markii ugu horreysay oo ay arkayaan libaax. Koodii hore cabsi badan baa dareemayay, laakiin hadda jawigu waa ii kala degan yahay. Yaa saaxiib yaal, gudaha beertan waxaa ku nool oo jooga noocyada kala duwan ee xayawaanada, weliba laba xayawaan oo Soomaalida inay arkaan aad ugu adag baa halkan jooga. Mid waa libaaxa iyo sidoo kale eyga. Hay saaxiibkay.
Aygii Yurubiyaanka weyne.
Yaa Weliba eygan waxaad moodaan eyga meelahaas ku xanuunsan ma aha.
Waa kii caalamka. waa kii Yurubiyaanka.
Eygan Yurub baa laga keenay, Yurub.
Yurub.
Waa Yurubiyaan wey. Baasboor wuxuu wataa Yuruba, soma?
Saasay yidhahdeen, saasay yidhahdeen.
Baasboor.
Baasaboor ma wato.
Baasboor Yurub wataa, ma jeedaan? Waa ka baasboor Yurub uu haystaa saaxib, laakiin eygaa wuu iga nasiib badan yahay. Eygaan la jan waaye madow. Anigu weli aan helin baasaboor Londona, xitaa cid ii dacwato waayey.
Anigu anagii baa.
Isaga waa ka baasboor buu haystaa, waa kaa saas u baashaalaya, ciidda u dhex jiifa. Saaxiibkiisa kale waa kaas, labadooda London bay ka imaadeen.
Sida la ii sheegay, baasabooray leeyihiin, baasabooro, ma garateen? Wallaahi saaxiib yaal, baasabooray leeyihiin, been maaha. Eygii baa la ii dhiibayaa, saasaa ula xarakeenayaa aniga iyo eyguba. Beertan cabaar soo dhexdhex fiiri.
Ninkii lahaa
In lasoo qabtay ma ujeedaa? Haddaa la ii dhiibayaa.
Xoog baad
Ma ujeedaan in la ii dhiibay? Wow, laakiin baalku xoog badana. Anoo caato amu iga baxsadaa. Ujeedaan, beerta saasaa lagu damaashaad geenayaa. Ah, ah, ah. Dalxiis baa rabay meelaha inaa u aado, laakiin meelna u aadi maayo, dhulkaygaa ku sugnaanay. Ma jeedaan? Saasaa u baashaadaya. Balkii waa isagaa i wata. Waa adi horey iga hormar.
Waan ku soo hormariyaa.
Ha.
YouTuber baan noqday caawa. Soo soco.
Ma wataa? Saaxiibkiisu raadinaya.
Halkan iftiinka la kaale, Axmed. Iftiinka. Bismillah. Xilligan bay yaqaanaa baaladu.
Weligay ma ey baa kaxeena, eygaana igu horeeya.
Oo, laakiin qurux.
Eygaan Waa Yurubiyaan, waa u shidaan. Dadba waxay moodi doonaan mataqaana ay daawanaya.
Raaya horta yaro taagnoo dee bal. Axmedoo.
Inuu labisan yahay.
Axmed YouTuber ina libaax sanka taabtay oo ay Yurubiyaanana haysto oo
Maxaa ka leedahay, saaxiibkay?
Wakaa bahlada waaweynkee balag laga yaabay. Quruxda, bismi illaahi araxmaan raxiim, balag maasha Allah, bahladu qurux badana.
Korkiisa.
Bahladu qurqurux.
Wallahi. Buush buush weeye guud ahaantiisa.
Axmed YouTuber ina libaax sanka taabtay oo haddana eygii Yurubiyaanka gacanta ku wada wataa, wada wataa wakaa. Yaan ku cunin, adeer.
Kevin, sit. Sit, Kevin. Sit. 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 Stay.
Caadi u duubo, caadi u duubo.
Xaaladu cadhoodo cunayaa.
Waan soo dhaweynaya. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Oo lolo kiisii uu ka daba tegayaa, uu ka daba tegayaa.
Waraa, udhib, udhib. Qabo.
Muxuu leeyahay kan?
Ha, saaxiibkiisa soo socda. Ii duubtay intii.
Haa.
Dadkan waa dad xadaariyiina weeye, saaxiibayaalow. Kaamirada cid iga leexi ku dhahaysa ma jirto. Hargeysa wallaahi waa magaalo cajiiba, yaa janno yar oo dunida ku dhex taalo weeye. Siday u shidan tahay, siday u qurux badan tahay, amniga sida laysku dhex maraayo, wax loo dhiga wax u dhigma ma jiraan. Wow, beertu aad bay u weyn tahay, saaxiibayaal. Aad u jeedaan halkaas. Xoogaa dad baa fadhiya, ma ujeedaan jawi suu yahay. Biyaankaa lala yaaban yahay, saaxiibayaalow. Wiilkaa Yurub buu ka imaaday, baasaboor buu wataa, horeyna oo idinku sheegay. Yaa waa qabaa isagii banaanka aaday. Yaa saaxiibayaal, loof baa ku sawiran, garateen? Jooga lagama sheekan karo. Faamiliya, caruur iyo waxbaa jooga. Markaa u jeedaan, saaxiibayaal. Soo Hargeysa dee sidaasay u shidan tahay. Imaada, usoo dalxiisa. Meeshu waa qabowdaa, joogeedan waa fadhiyaa.
Halkan waa albaabkii laga baxayey, ma garateen, ama laga soo gelayey. Ha, saaxiibkay wuxuu taagan yahay loofka igu sawir aan dumaasho u diray. Saaxiib, dumaasho u dirtay ma kugu sawiraa loofka?
Ilaa lix, haa.
Saaxiibkay wuxuu taagan yahay dumaasho waa sawir. Asalaamu calaykum. Haye abti, ciid wanaagsan. Haye, hambalyada ciidda u diraysaa habaryar dheh. Haba, haye. Hooye, haye. Yo.
Aabba.
Haye. Okay, caawa maxaad dareemaa? Libaax aad agtiisa ku ciidday, maxaad dareemaysaa?
Farxadda.
Haye.
Ciid mubaarak.
Raaxaystay, waa dalxiisay anigoo ku sugan gudaha Somaliland. Wallaahi dalxiiska arkayseen waxaa rabay inaan Kenya iyo halkaas u aado.
Iyo jawiga.
Iyo Tansaaniya iyo meelahaas aan u aadaa rabay, laakiin uma socdo. Libaax waa arkay, ey basaboor Yuruba loo sameeyo, Yurub laga keenay waa arkay. Ma garateen? Muuqaalkaa lay gareeya. Yaa ka duuba? Muniir, kaale abtiyo, kaale. Saaxiibyaal, hadda beertaan ka baxayaa. Wallaahi beerta intii aan ku sugnaa waxyaabaha indhahaygu ay la yaabeen waxaa ka mid ah libaaxa iyo eygu sidoodaba heshiis ma aha. Libaaxu markuu arko eyga aad buu u qaylinayaa, way isku xanaaqayaan, ma garat? Ma aqaan sababta, waa laba xayawaanoo ma aragtay aad isku neceb sidaan maqlay. Marka aad bay u mahadsantahay saaxiibyaal.